Annaga may noo shaqeeyaan mase waa naga shaqaystaan? Waxaan dareemi karaynaa waxaa jiro dowladdan marka lasoo dhisay, nidaamkan federaalka ee Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, in dagaal aada u ba-an dunida Neocoinku ay ku qaadeen sidii Soomaaliya oo idil mar ay gacanta ugu wadageli lahayd, sidii xilligii markii ay noqoto dowladii Cabdullaahi Yuusuf ee baa naxariiste iyo kala wareegii dhinaca Madaxweyne Sheekh Shariif oo kale weerar baan ay u qaadeen iyo burburkii ay u geysteen midoogii maxaakiimta Maraykanku. Kadib heshiiskan waxa uu noqday heshiis tubtan la yiraahdo tubta, waxay ugu magac daraan afka Soomaaliga markay noqoto tubta howlgalka wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Howlgalka wadajirka ah ee Midowda Yurub iyo Soomaali ay wadaagi karto ayaana jecelahay inaan idinla wadaago. Marka laga tago qaabka afka Soomaaliga, haddaanu fiirino warbaahinta dowladda afkeeda ku hadla oo ay kamid tahay shabakadan Zona, ayaanu eegeynaa bal iyagu waxa ummadda Soomaaliyeed ay kala wadaagayaan arrinta dhinaca marka ay noqoto tubta wadajirka Midowda Yurub iyo Soomaaliya. Aan arki karayno waa heshiis memorandumyo kala duwan lagu kala gelayo. Heshiisyadanina ma aha wax baarlamaanka Soomaaliya bataatan ba ay saxiixeen ama ay aqoonsadeen oo Soomaaliya maanta haddii la yidhaahdo nidaamkeenan federaalka isaga naftigiisa sharciyad ahaan haddii dib laysu weydiiyo noqonayo wax aanba ka mid ahayn wax ummadda Soomaaliyeed ay qaadatay, oo nidaamkeenan dawliga ah ee hadda noo jiro waxaa sharci ah oo qura wixii baarlamaanka Soomaaliya ay saxiixaan. Laakiin wax walba oo junuuba oo Neocoin waardiyaashooda iyo shaqalahoodu ay galaan, haddii ahaleed wasiirada ay keensadaan, haddii ahaleed madaxweynihii ay keensadaanba, ma ka mid ahaa nidaamkeenan qarannimo ee dawliga ah. Laakiin haddane weli sheekadu waa tabta heesha adoonta ka qabsoo tafta iska qabsaa la yidhaha. Sheekadan tabta iska qabsada diiradda waxay ku saareen ayay taageen qeybta afka Soomaaliga, horumaradii laga sameeyey oo ay samaysay xukuumadda nidan qaran, haddii ahaleed ciribtirka khawaarijta, howlgallada kala duwan oo la wado, iyo dhinaca marka ay noqoto xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Midowga Yurub. Waxaa lagu soo bandhigay arrimo ay kamid yihiin siyaasadda loo dhan yahay. Nidaamka siyaasadda loo dhan yahay marka ay noqoto waa midka dhinaca maamul goboleedyada oo aan ognahay in Neocoin ay kala firdhiyeen nidaamkii federalismka oo Puntland ay taagan tahay. Waxaa sheegaysiin ma dhaqaano dhowaan ay soo bixi rabso Koonfur Galbeed oo taagan. Waxaad ka hadlaysaan weli waxaan fahmaya maaha nimankiina Nairobi inay kusoo jiraan, Muqdisho imaanayo oo safaaradda Maraykanka isku soo sawirayo. Idiga idii taalla haddii safaaradda Maraykanka Baydhabo idin keeni karto. Ninaad taagan gruub kale waxay taagan Baydhaba qasabku tegayna. Adarxasan wuxuu taagay arkaalaya xaafada ridinina iyo meeshaas ayada dhan ama 10 kilomitir oo banaankeeda Shabaab khawaarija ka talisay, ha isku aadinina, baxar ha isku gelina. Haddana xukuumadda dhinaca markay noqoto waa marka waxa la qabtay waaye. Dan Qaran Midowda Yurub intaas ayay u qabatay oo usoo bandhigtay markay noqoto siyaasad loo dhan yahay. Dhinaca amniga markay noqotona waxaanu ogeen ciribtirkii dhinaca xooggii militariga Soomaaliya Maraykanku duqeymaha baan maalin waliba uu geysto, iyana aanu ognahay in boqolaal wiil aan ku tabayno in Maraykanku ay si bareera u duqeeyeen. Ilaa iyo iminkana qof magtooda ka qaadaysa aysan jirin. Baarlamaanka Soomaaliyane mas-uuliyaddii dhinaca xoogga dalka uu ilaabo guddiga difaaca qaranka ee baarlamaanka ilaa iminka aanan laga haynin sababta ay ku dhacdo duqeymihii kala duwanaya Maraykanku ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu geystay. Kobaca dhaqaale aragtidiisu waa mid ku dhisan 10 canshuuraad saaridda magaalada Muqdisho iyo dekada magaalada Muqdisho wixii kasoo kordha oo qura ama kasoo baxa ama kasoo dega. Waxaana arrintan ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac uu ku tilmaamay in dowladdu ay ka go-an tahay kamira dhalinta tubtan iyo sida loo gaari lahay. Tubta iyo heshiisyada ayaan jecelahay bal isagu hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku oo un qof Neocoin u shaqeeyo soona bandhigayo in xafiiskii uu ka shaqeynayay shaqaday u direen bal wixii lasoo qabtay si mushaarka Neocoin uu usii socda. Aanu maqalna afkiisa.
Our key priority areas that you have continuously support, and to begin with, it is the security front. The European Union has not only been a supporter of the Somali security institutions, but also has been a vital financier and supporter of the former AMISOM.
And ATMIS. This is not a walk in the park. It's a journey that is very difficult. There are challenges of capabilities. We are fighting an opposition that is very sophisticated, that is not bound by international norms or regulations or any considerations, that is drawing experiences from the most deadliest of practices in elsewhere, and that is utilizing every possible means to harm humanity. So on the security front, I think increasingly the capabilities, the numbers, and the reach of the Somali army and other regional administrations is increasing. However, there are some elements of the security agenda we are continuously trying to fix in terms of building our capabilities, having the right strategy, the appropriate training, the financing of the security apparatus. So within the security front, these are the key, key core elements.
Haa, dhinaca ammaanka qaybtaas dhibaata naga haysata waxaa waaye naqshadii waa la keeni laanahay, tababaradii waa ninka doonteedii wuxuu rabaa canjaladu inay sii socoto, laakiin in canjaladu sii socoto waxaa ka weyn bal inaad idinku ila aragtaan waxaa ummadda Soomaaliyeed, Midowga Yurub iyo Soomaaliya tubta ay ku doonayaan ummadda Soomaaliyeed ay tahay oo qora heshiiskan iminka aad arkaysaan. Haddaan maabka idinkaga wareejiyo, qoraalkan waa dhinaca memorandumka ay gaareen. Waxyaaba fara badan ha ku jiraan, waxaase gebagabada sheekada biyo dhaceedu yahay oo qura qodobada ugu muhiimsan dhinacan waxay noqonaysaa qodobkan afraad ama D qodobkiisan markay noqoto labaad farqadiisan saddexaad oo A iyo B C D noqonayo, oo ay ka mid tahay mustaqbalka nidaamka IMF. Marka sheekada ay rajo yeelato in la yiraahdo bal waxaa laydinkala shaqeeyey in deyntii la cafiye, lacag soo daabaca si shaqadu usii kala socoto, in la yiraahdo assetkaas in qaybtii reserve ka noqo lahayd la keeno Midowda Yurub, oo ay noqoto in hantidii Soomaaliyeed ay Brussels, kaydkii qaranka Bangiga Ummadda Soomaaliya, haddii waa la dhisaa la dhaho, lacagtii kaydka ahaan lahayd aan dhihi lahayn aan wax ku kala qaybsanay ile. Hadda haddii la yiraahdo ganacsatada Soomaaliyeed dowladda warqaday soo daabacatay aqbala, way leeyihin waxaan idiin sheegnaa haa walaalayaal, waa dhaga Cabdilishidey bishilida weli waa yaali, waa daabici karnaa mogtii rabti inaad taa daabacday too u eg aan soo saarno, naga dhaafaa nagu falaadine ama hanagu ciyaarine. Waxaa la taagayaa no kaydka Midowga Yurub aad keenaysiin oo Brussels aad hantida soo dhigaysiin, kabacdi waxaan kala shaqeyn doonaa qaybta iyo in cunaqabataynta laydinka qaaday iyo waxyaabahaasi. Qaybta kale ee iyana halista ah waxaa kamid ah qaybahan kore, iyada naftigeeda qodob waxaa ku dhex jira dhinaca markay noqoto sidii loo sameyn lahay dhinaca maxkamadaha iyo sheekadooda waanu aragnay, dhamaystirka dhinaca markay noqoto sharciga wadanka ama heshiiska dhinaca marka ay noqoto dastuurka qaranka Soomaaliya 2024-ka. Adeer Xasan iyo gruubkiisune waaba lagu kala tegaba, waati Puntland ay jiray annaga ma sheekada noo keenteen haa dastuurkan aan xitaa ilaa iyo iminka dib u heshiisyo dhaba laga samayn oo ummadda Soomaaliyeed ay qaarkood weli faraqas isku dhageynaa leediin miyaa sharci kana noo kaale hala saxiixo ka iska dhahno warbaalkaan akhrina u baayahay nidaam. Dadkaan maxay taagan yihiin? European Commission ay taagan yihiin 2024-ka haddaan keeni weysiin idinkana sheekadiina dib ay u dhacday. Plus maxaa sii dheer, hantidii Soomaalida in lagu dhaca meesha waa la rabaa, laakiin waxaan kalena waa lagu dedejinaa iyo in la baro nidaamka dhinaca marka ay noqoto sida loo dhiso in nidaam dhaqaaleedka dalka loo sameeyo iska jawaalo dhinaca markay noqoto presentationka oo kutusi karaya duni qiyaali ah oo ay qeybta dambe hoos ka riixdo creditka la yiraahdo in debt sustainability ayaa la sameynaa, in deyn inay isku qoraan, deyntoodu ay ku noqoto nidaam ay ku noolaan karaan, deyntuna ay isu celceliso, in dhaqaalahooda looga dhigo hanti ahaan wixii hanti intaas deynta la sheegaya hanti ka noqon karana la yirahdo Brussels la keena. Laakiin Brussels wax badan ay akhyaaray ka ogeynina, dad hubka ugu badan ee nuclearka haysta ayaa Belgiumku maanta waxa uu wareejinayay lacag gaari karayso 1.7 bilyan oo dolarka Mareykanka lacag ah ayaa la dhahayay xaqa qaadanaya odagii Zelenski ahaa iyo Ukraine ayaa waxay u noqonaya inay hub ku gadato. Marka waana hanti Russia laga lagala wareego oo taala Brussels. Marka tuugadaas bini aadamka dhacaysa, dhigkii hubka ugu tirada badnaa nuclearka haystane xolihiisii saas u qaadanayso, in annagana la yiraahdo hantidiinii waxaad keentiin reserve currencygeedii awteena horeeto bangiga Rooma taalay ee bangiga dhexe Soomaaliya uu lahay.
Aawase shaqaalihii ka shaqeyn jira Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waagii dowladda? Aawa hantidii qarankii, dahabkii Soomaaliyeed ee ay dhiseen ciidankii markay noqoto nidaamkeenii hore midowgii awatole iska wax u qabsadahay? Aawa dowladeenii hore, keydkii qaranka shilinka Soomaaliga aaway? Dahabkii aaway ay dowladda haysay? Dowladdu military waa ahayd oo dadka waxooga ku qasbaysay, laakiin iyadoo dadka wax ku qasbaysa ayaa haddana waxaa jiray lacag reserve oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu lahaa jira. Aaway? Mar labaad ma haddana gacanta dhoola gelina oo dadkaan ummadda dhohano waay. Iyo qaybta kale dhinaca marka ay noqoto in lagala shaqeeyo Soomaaliya Atala systemkan la yirahdo, dhinaca markay noqoto dhaca badan iyo hantideed iyo waxyaabahaasi, iyo NATO isbaaray inay u dhigato Chinese iyo Russian. Mustaqbalka dhow sheeke iska soo gabagaba noqon rabta in badba la maro ay taagan yihiin. Anagu isbaarada halkaan inoo taalla, akhyaaray, idinkan idin taalla. Maraykan waxaa hadeertaan wasaare uu ka hayo waa Erdogan uu ka qaylina uu taagan yahay warqaza in maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka kuwoodii diyaaradaha xambaara la geeyo. Macno kale leeda u taagnaya Erdogan, laakiin Muqdisho geeskeedaaba loo keenaya. Marka waa dunidaas ayaan ku jirnaa, akhyaaray. Haddaad idinku aad dowlad u haysataan iyo haddii ay dowlad noqon lahayd, dadkan waa shaqaale u shaqeeyo Neocoin. Wax ummadda Soomaaliyeed ay u qabanayaanna male oo aan ka ahayn qura schedule-kan la siiyo oo ah listigan waa inaad soo dhamaystirtaan, maali hebel stepkan waa inaad joogtaan, maali hebel waa stepkan waa inaad joogtaan, maali hebel stepkan waa inaad joogtaan, maali hebel stepkan waa inaad timaadaan. Intaas intuu dhexaysa ma ahaa, idinkana waa isku kiindiraynaa intaas si aanba loo gaarin ayada naftigeedu, oo aad arki karayso in 2024-ka aan la gaari karin in dastuurkii qaranka Soomaaliya la sameeyo ama uu noqdo wax baarlamaanka Soomaaliya in la horgeeyo, maamul goboleedyadoo dhan ay aqbalaan in 2024-ka deynta la cafiyo, in 2024-ka ciidamada ATMIS ay baxaan. Iyadana wax dhici kara maaha oo shalay ayay ahayd markii madaxtooyadu ay warqad inay qoratay xataa Midowgii Africa oo bini aadamkaan dhimanayo haddii qawaarij soo weerarto in asliyadooda kasoo jeeday in la dhex maray la yiri hor anaga Neocoin toos ugu xirana, maxaa jira la toosa loo geeyo UN. Warqadii tii ogeed waxay dhigta waad ogtihiin in la yiri 3 bilood hordhow lagu daro, haddana lagu sii dari doono, iska sii joogi doonaan. Ciribtirkii khawaarijta gobolada dhexe ee Soomaaliya oo aad aragteen wuxuu isu bedelay ciyaar iyo ay noqoto aniga ii dir iyo aniga ii dir lacag oo taleefanada wax la isugu diraayo. Doorashooyinkii markay noqotona waad ujeedaan waxa maamul goboleedyada dhammaantood ka wada taagan waxay taagayna dhagax Xasan Sheekh fiirsanayna saa ka dhigay nidaamkii doorashada waddanka 5 sano. Marka yaa baarlamaanka Soomaaliya waxay taagan yihiin annaga yaana la weydiin doorasha 5 sano laga dhigay, ilaa hadda sharci ah ma hayno. Marka idinka idin taallaa, saasaa marka loo kala taagan yahay. 24-kana waxaa la iska rabaa iska jawaalka nimankan dhinaca markay noqoto heshiiskii Midowga Yurub mushaarkooda hadda baryahan uu ku socdo sidii loo gaari lahay. Annaga may noo shaqeeyaan mase waa naga shaqaystaan? Fadlan qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, hana igu dhibsan xaqiiqda markay noqotay soo bandhigideeda.